Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta qaada tillaabo kale oo weyn, iyadoo uu tababar u soo xiray kumanaan askari oo ku biiraya ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, xilli uu dagaal culus kula jiro dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale saraakiil Etoobiyaana ayuu maanta la kulmay, halkaana waa la isku dhaarsaday. Haddaba dhoolatuska uu sameeyey Lafta Gareen ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a dowladda ayaa iyaduna qaada tillaabooyin waaweyn, iyada oo howlgelisay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Lafta Gareen. Dhammaantood waxaa loo diray deegaanadooda, waxaana lagu amray inay abaabul bilaabaan, xilli qaybo ka mid a Bakool maanta looga dhawaaqay in gebi ahaan laga soo horjeesta aragtidii Lafta Gareen, dowladdana laga taageeray. Waxaan soo gudbinaynaa dhinaca kale ciidamo gurmad ah oo Buurhakaba ka tegey ayaa waxa ay safar u galeen dhinaca Baydhabo si ay u xoojiyaan ciidamadii dhowaan ama habeenkii xalay ahaa lagu weeraro duleedka magaalada Baydhabo, halkaas oo difaacyo ay ku lahaayeen. Qodobada iyo kuwo kale iyo si guud waxaan soo gudbinaynaa xaaladda dagaalka Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo dhoolatuska uu sameynaya Lafta Gareen oo saraakiil Etoobiyaanana la kulmay, ciidamana tababar u soo xiray, ciidamadanna weliba horey ka howlgelayaan. Waa loo soo xiray, horey ka howlgelayaan. Maxay kula tahay aragtidaada? Reeb fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sida halkan aad ka aragtaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sameeyey dhoolatus weyn, iyadoo uu garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ugu soo xiray yacni qaybo ka mid a Koonfur Galbeed cutubyo hor leh oo ka tirsan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaana qaata tababar adag, iyadoo islamarkiiba hub loo qeybiyey, horena ay ka howlgelayaan. Haddaba war ka soo baxa madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa lagu yidhi: madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta si rasmi ah tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed, kuwaas oo loo diyaariyey xoojinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Cutubyadan ayaa intii tababarku socda lagu baray xirfado muhiima oo la xiriira ilaalinta amniga, la dagaalanka falalka lidka ku ah nabadda iyo taageeridda waa howlaha dowladnimada. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey ciidanka dadaalkooda, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay si hufan oo daacadnimo leh u gutaan waajibaadkooda ee ah ka hortagga cid walba oo lid ku ah dowladnimada Koonfur Galbeed. Warkaas waa cadyaha. Mudane Lafta Gareen ayaa sidoo kale xusay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka go-an tahay xoojinta tayada iyo taageeridda ciidamada ammaanka si loo xoojiyo nabadda waarta iyo horumarka guud ee laga gaaro gobolka, isagoo uga mahad celiya ciidanka AMISOM, gaar ahaan dowladda Etoobiya oo gacan gaar ah ku siisay ama ka geysanaysa tababarka ciidanka. Madaxweynaha ayaa u mahad celiya dhammaan wasiirada, saraakiisha amniga iyo guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed sida ay u garab taagan yihiin ciidamadan u taagan ka hortagga duulaanka cad ee lagu soo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka waa kaa ninkii Lafta Gareen ahaa, ciidamadan uu tababar u soo xiray. Weliba intaan muuqaalka duubayan oo khudbad uu jeediyey ay soo baxdo ayaan rajaynaynaa saaxiibayaal. Haddii ay soo baxdo waan idiin soo gudbin doonaa, oo khudbadda Lafta Gareen iyo kelimadaha uu halkan ka jeediyo ayaan idiin soo gudbinaynaa. Marka saaxiibayaal, waanaan waxa ay idinla tahay adinkana aragtidiina ka dhiibta Lafta Gareen iyo tallaabada uu maanta qaaday. Dhinaca kale saraakiisha Itoobiyaanka ayuu si gaara kulan uga qaatay, iyadoo ay ka wada hadleen xaaladaha soo cusboonaaday amniga magaalada Baydhabo, oo hadda ay u muuqato in lagu hareereeyey hogaamiyaha Koonfur Galbeed, maadaama inta ugu badan deegaanadiisii kale gacantiisa hadda ay ka baxeen. Mucaaradkii ku xoogganaa meesha ay qaarkood ayaana maanta isla maantaba ku dhawaaqay inay taageereen dowladda, islamarkaana go-aankii Koonfur Galbeed xiriirka ay ugu jirta dowladda dhexe ay kasoo horjeedaan. Marka taasu waa taa Lafta Gareen dhoola tuskan uu maanta sameeyey. Ciidamada cusub ayuuna tababar ka soo saartay oo ku dhowaad 1000 askari gaaraya, dagaalkeena hore ka gelayaan. Marka taasu waa taa. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, dowladda Soomaaliya ayaa iyana qaada tillaabooyin waaweyn. Sida warar hoose aan ku helnay, siyaasiyiin iyo xildhibaano loo soo kala diray deegaanada, waa laga soo kala diray deegaanadooda ku yaalla Koonfur Galbeed. Yacni dowladdu waxa ay howlgelisay dhammaan ciidamadeedii ama xubnihii mucaaradka ahaa ee iyagu ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Mid kastana waxaa lagu amray inuu aado deegaanka uu ka soo jeeda, halkaana uu abaabul ka bilaabo. Xildhibaan Balaag ayaa wararku sheegayaan in loo xil saaray magaalada Xudur si uu uga shaqeeyo hirgelinta ajandaha ka dhanka ah madaxweyne Lafta Gareen. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Dhaay ayaa la sheegay in loo diray degmada Diinsoor oo ah deegaan doorashadiisa, halka wasiirka dekadaha Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac Loo dira Waajid si uu ula xiriiro bulshada deegaankaas una abaabulo. Sida muuqata, dowladda federaalka ayaa qaaday tillaabooyin isugu jira cadaadis iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka dhana Lafta Gareen, iyadoo Villa Soomaaliya ay weli baadi goobayso marin ay ku gaarta Baydhabo. Wararkuna waxay intaa ku darayaan in tuhunka ku saabsanaa in la aado ama yacni la laalo dhammaan, yacni wararku waxay intaa ku darayaan in tuhunkii ku saabsanaa in la aado hanaan parallel process uu meesha ka baxay, balse ay waa si weyn diiradda u saarayso dowladdu sidii ay u heli lahayd albaab ay ka gasha Baydhabo. Yacni dowladdu markii hore warar waxaa jira ah Baraway ka dhisaysaa maamul parallel ku ah Lafta Gareen, laakiin maadaama arrintaa aysa sahlanayn oo ay technical iyo taageero badan u baahan tahay, haddii ayba hirgasho, haddii ay dhacdana mucaaradkii ay yidhaheen anagana xalanaan madaxweyne cusub ku dooranaynaa, taa waxay dowladdu markaa ka doorbiday plan A oo ah inay Baydhabo qabato. Laakiin sidee ayay ku qaban kartaa waa su-aasha la isweydiinayo. Marka taa waan arki doonaa, wax kastana waqtigaa noo sheegi doona, inkastoo miiska wada hadalka wax kasta in lagu dhameeyo ay ku fiican tahay, maadaama waxa labada dhinac ka soo jeeda ee dagaalamaya ay wiilal Soomaaliyeed yihiin. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ciidamo aada u badan oo laga soo dira Buurhakaba oo mucaaradka saldhigooda ugu wen yahay ayaa soo aada dhanka Baydhabo, iyadoo ciidamadan ay gurmad u yihiin ciidamo habeenkii xalay ahaa lagu weeraray duleedka magaalada Baydhabo, kuwaas oo ciidamo mucaarada oo saldhigyo halkaa ku lahaa ahaa. Dagaalkii xala dhacay maxaabiista looga qabta mucaaradka, iyada oo Koonfur Galbeed, yacni sida Koonfur Galbeed sheegto waay. Dhinaca kalena wararaa sheegaya in dhammaan difaacyadii la weeraray hadda mucaaradku ay ku sugan yihiin. Marka dagaalku aad uma xooganeyn marka la fiiriyo, yacni hub culusaa la isku adeegsada, laakiin saacado badan ma socon, khasaaro badanna lama soo warin. Marka mucaaradka hadda isu soo xoojinaya, Baydhabo ayna kusoo dhowaanayaan. Marka taasuna waa taa, saaxiibayaal. Guud ahaan waxa kusoo kordha arrimahan waan idiin soo gudbin doonaa iyo dhaqdhaqaaqa dhinacyadu ay wadaan. Sidoo kalena wararku waxaa ku jira, waxaa saaka Baraawe si nabad qabta ciidamadii Baraawe ka cararay ee doonyaha qaatay ee Koonfur Galbeed ayaa si nabada ku gaara Kismaayo. Dhammaan ciidankiina iyagoo badqaba ayaa waxaa la geeyey magaalada Kismaayo. Doomo ka bax waa ka baxay Kismaayo ayaa ciidanka uga hortegay gudaha badweynta, ilaa iyo shalay ayaana la daaburayay, si nabada ayayna hadda halkaa ku gaareen. Iyana waan idiin soo gudbin doonaa wixii kusoo kordha. Maxay kula tahay aragtidaada? Noo reeb fariintaana, meel dheer gaarsii, daawada.
Waxaan rabaa inaan inta ka salaamo dufcaddan 10aad ee ka soo qalinjibisay tababar qiimo badan, inaan idhaahaa hambalyo oon idiin hambalyeeyo, inkugu hambalyeeyo inaad ku soo dhowaataan, qaybna aad ka tihiin laga bilaabo maanta ciidanka gaarka ah ee Koonfur Galbeed aad tihiin. Sharafay ii tahay inaan maanta aan dufcaddan xiritaanka loo soo xirayo tababarkii aan aniga u soo xiro. Wixii dardaaran ah iyo wixii la inkaga baahnaa waxaa idiin sheegay wasiirka amniga. Waxaan rabaa inaan inkugu daro, maadaama tababar aad iyo aad u qiimo badan aad tihiin, ciidan saddex urur ka koobanna aad tihiin, maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dawladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aale, Saakow inta u dhaxayso yaa mas-uuliyad in ka saaran tahay saddexdaas gobol.
Yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso oy dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aad ka saartaan. Waayo waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay, waa la soo xalliyey. Maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan, cadowga aad u dhabar adeegtaan, aad indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dawladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysto oo naftirkooda noqdo Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dawladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadannimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dawladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaannada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dawladda ay lahayd, hubkii dawladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Loowyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayagii lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa, dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha la soo daabulayaa, ciidamaa lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idiin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qofkoog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dawladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana noloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin in la taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii Ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa kusii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada, oo aan u kala harin wasiirka amniga keliya aan ahayn, wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay ma aha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay ma aha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay. Ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo maanta laga bilaabo, waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari, waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari, waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad hambalyo, hambalyo, aad iyo aada u mahadsanta.